Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa ka fiirso, ka fiirso qofka aada guursanaysid, ka fiirso qofka aada guursanaysid. Waa very important. Wax badan marka reer la dhisayo, dhalinyaradu ama dadku waa lays arkay, waa lays caashaqay, waa layska booda, haddana isla markiiba waxaa yimaada furiin. Markaa si furiinkaas aan looga fiirsado, furniinka marka dhib ma lahan, furniinka waxaa soo gelaya ilmo. Si waxaasoo idin looga fiirsado, dhibkaas looga hortago, waxaa wanaagsan marka u horeysa qofka aada guursanaysid inaad ka fiirsatid, reasonka aada u guursanaysid inaad kasoo fakartid, inaad kasoo fiirsatid ood ogaatid maxaad u guursanaysaa, maxay tahay baahida kuu geynaysa inaad qof kale aada u heshato, aada raadiso, inaad qof kale noloshaada la share garayso, maxaa kugu kalifaya. Arrinta kaleoo muhiimka waxay tahay qofka aada guursanaysid maxaad u guursanaysaa? Su-aalo badan. Maxay tahay reasonka qofkan inaad guursato ood noloshaada oo dhan la wadaagto ku geynaya? Because qof markaad guursato, lifekaagii oo dhan baad la wadaagtay, noloshaadii oo dhan baad siisay, noloshaadii oo dhan maanad siin, laakiin noloshaadii baad share kala dhigtay. Waxaa badan oodan aabbaha iyo hooyadaa xataa la share garaynin baad la share garaynaysaa, naftaadii baad u furtay. Easy ma ahan. Marka waxa weeyaan inaad ka fiirsato guriga aada dhisaysid waa wax important ya nolosha, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Number one, sidii qaxa iyo dagaalada u dhaceen, dad badan waxaa jira guurkii wuxuu noqday interest. Marka guurna dad badan, in badan oo dhalinyarada isjecel oo jacayl isku guursatana way jirtaa. Marka waxa weeyaan guurka haddaad u guursanayso qofkani because dhaqaale ayaad dhaqaalo haystaa, guurkaas waa dhaqaalo guur ku salaysan. Hadduu dhaqaalo meeshu ka baxana, guurkii meeshu ka baxaya. Guurka noocaasana waxaa u badan dadka dabadaha ka taga oo kasoo guursada wadankii, oo haddana meeshaas waa guur interest ku dhisan. Lacagta markay dhammaato, guurkii waa burburaa ama wixii layska filaya layska waayo. Yaa marka meesha ku dhiban? Caruurta. Guurka kaleete waa qofka inaad diin ku guursatid. Qofkana waa sheeq ama gabadhana waa sheeqad, laakiin waa diin. Diinta waa wax wanaagsan, laakiin diinta ma guursanaysid. Waxaad guursanaysaa qofka bini aadmiga ah, shaqsiyadiisa ayaad isguursanaysaan ood nolol wadaagaysaan. Marka because qofkani diin buu leeyahay, again haddaad u guursato diintii baad guursatay, shaqsiyan qofkii ma aanad eegin, mana aadan guursanin. Haddii aad xanaaqsan tahay oo whatever, ama reerkiina inaad ka tagto ama inaad qof kale guurkaasoo jijabiyey, whatever, xanaaq haddaad u guursato ood qofkan u rush garayso inaad because aad xanaaqsan tahay, xanaaqii markuu dhammaado, again meeshii guurkii waa ka baxaya. Marka number one muhiim waxaa ah, regardless of intaasoo dhan, waxaan intaasoo dhan ka qaalisan qofka nafsadiisa, inaad guursato qofka shaqsiyadiisa. Taasaa muhiim ah. Inaad intaasoo dhan waa wax wanaagsan, laakiin waa wax temporary. Reer markaad dhisayso, qofkan inuu adigana shaqsiyadaada ku jecelyaho una hanti, ama qofkan waa garwan yahay ama waa xijaaban yahay, amba waa xanaaq baa jiro, amba isagu qaad, amba inuu juusan ahayn ee qofku uu ku qanacsan yahay shaqsiyan qofka nafsadiisa uu guursaday oo uu jeclaaday, adiguna aad qofkaa keligiis guursatay. Waayo material wax yimid waa iska tagahi karaan, hantidu waa tegi kartaa. Diintu waa wax loo baahan yaho wanaagsan, laakiin de qofku diintu waa wuxuu bartay, waa takhasuskiisa, laakiin maahan shaqsiyadiisa. Qofku wuxuu kula dhaqmayaa waa qofkii. Marka waxaasoo idil inaad aad ka fiirsato waay guurka aad guursanaysa inuu yahay 100% inaad qofka aad guursanayso aad jeclaatay ee aadan jeclaanin qofka waxa uu surround yahay, ama waa dhaqtar ama waa boliis ama waa sheekh ama waa kan, ama lacag buu haystaa, amba wax saasa, amba waad xanaaqsantahay, inaadan u guursan. Waayo guurku ma fududa. Maalintaad guursato, hal cunuga ugu horeeya markaad dhasho, 20 sano contract aad saxiixdo, waa almost half of your life, ma fududa. Number two, marka aad guursanaysid guurka inaad xaaraan ka ilaaliso. Dhalinyarada maanta joogto in badan waxay Guurka lala sugayay ama guurka lagu sameynayay ayay markay is arkaanba hora ka suubiyaan, ayagoo waxay qasan samayn kareen ama dee ku fekereen isla sii raaxaysta, waaba isguursanayna, aan isla sii raaxaysano, ayay timaadaa gurigii la yimaadaa. Jaa gurigii la dhisayay markii la yimaado, dadka xaaraan baa lala soo gala. Kaas Ilaahay diintiisana wuu noogu sheegay, dhaqankiisana wuu noogu sheegay. Gurigu wax xaaraan ama zino haddii uu labada qof ayagoo iska soo kala sinaysteen ay guri dhahayn waa dhisaynaa, gurigaas aas-aaskiisi baaba xaaraan ama waddo xun ku dhismay oo ku dhisan, maaragtayey, waa hal xalaaluhu hal xaaraanuhu nilig xalaala ma dhasho. Markaa guriga aas-aaska hadduu ka qalloocdo ama ka wasaqoobana, dee meesha kor waqti yar buu ku dumaa. Guurka asaga ana wuxuu u badan yahay inuu furiin ku yimaado, because ninku ama gabadhu labaduba haddii banaanka inta laisla joogo layskala seexdo, waxaa imanaya kala markasta jira shaki iyo iimaan, because the experienceka labada qof ayaga aqoonta ay isku lahaayeen, maxaa qofkani barrino wixii wuu samayn karaa ayaa mar walba gabadhana ninkana shaki baa galaya. Gabadha shalay ba adoon qabin bay saa kula samaysay, berri toolana ninka waxay rabtay samayn kartaa, ayaa ka celinaya adayba shalay xaaraan kula samaysa. Ninkuna naag, gabadhuna waa sidoo kaleeto. War waxaana sidoo aday shalay toole gabar kaleeto. Marka waa very important, diiniyana kuma wanaagsana in guriga xaaraanta labada qofa guurka iska damacsan inay iska ilaaliyaan inay xaaraan guur hortiisa ay sameeyaan, waayo taasi gurigoo dhan bay wasaq la soo gelayaan. Intaa marka la sameeyo, reerka aada dhisayso ood reer dhisto, muhiim waxaa ah irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Gurigaa asaga ah inuu noqdo guri nabadgelya ka jirto oo aan nadiifa oo xumaan ka nadiifa. Irsaaqada Allah bixiya, way timaadaa, waa iska tagtaa. Qof walbana inuu 100% aada guurkaa geliso ood 100% intii tabartaada aada guurkaa committed ku noqoto, waayo markaad qof guursato waa contract. Contractiguna ma ahan isxukin iyo isgumaysi, laakiin waa warshe labadana laba qof oo life nolol share garaynaysaanahay, Ilaahayna lala tala saarto. Marka walaalayaal, ilmihii ku yimaado guri loo barabeergareeyey, waalid si wada Ilaahay faray isku guursado oo guri xumaan laga ilaaliyo, laba qofoo isjecel ilmihii ku dhasho, jacaylkaas asaguna jacayl buu ku korayaa, environment keliyana ku koraya. Haddaanad intaa isla haynin, ma sii dhisnaanayo. Had gurigii aad ku dhistaayo waxaadan ka fiirsan ama interest ha isaga dhumina waqti. Labada qof way kala tagaan, way isguursadaan, laakiin dhibkoo dhani wuxuu ku dhacaa ilmaha. Marka waxa weeyaan, ha ku dhalin ilmo meelaadan ka fiirsanin, guurkaaga ka fiirso. Wiilasha gabadhaad guursanaysiin ood ilmo ka dhalaysiin ka fiirsada. Guurku marka hore waa fudud yahay, laakiin ma fududa markay ilmo soo galaan. Ilmaha inuu dhibtoodana inaadan dhalin baa ka roonu dhabarkaaga iskaaga jiro ood aadan dhalinoodan adduunkaba keenin, because ma wanaagsana don't mess up lifekaaga iyo life ilmo kala toona. Marka gabadhuna waa lamid. Ninka ka fiirso intaad noloshaada un kala hadhow burburin lahayd, intaad haddana hadda wax dhisto oo waxaan gurigu waa burburi karaa, laakiin ilmaha meesha yaalla, ilmahaasi ma burburayo. Regardless of what, ina waqti badan, 20 sano in la koriyuu rabaa. Marka arrintaa ha laga fiirsado. Qof walbow ka fiirso inta aanad guursanin. Guurkaaguna ha ku salaysnaado qofkan inaad jeceshahay nafsadiisa, not because maalku haysto, not because diintu waxbarashadiisa, not intaasoo dhan waa quality, laakiin it's not gonna make, ma ku dhaqayso waxaa ku dhaqaya qofkan. Because waxaan garanayaa intaasoo wadaado nin walba garku intaa leeg oo ragga u cayilan oo qurux badan, caruurtiisuna ay gaajo ku nool yihiin oo silic ku nool yihiin, oo gabadhu maalin walba dalac bilaash u karinayso oo ilmihiisa caatada aadan malayn karin. Marka qofku waa sheekh doesn't mean waa nin wanaagsan. Gabadhu waa asturan tahay doesn't mean waa naag wanaagsan oo waa sheeqad. Diinta qofku waxa uu barto iyo shaqsiyadda qofku waa kala laba. Marka make sure inaad qofkaa shaqsiyatan aad jeclaato oo shaqsi aad jeclaato uu noqdo ood isaga jeceshahay materialka waxa ku wareegsan. Guurkaa asaga ah dee mar walba labada qof wax kasta oo soo maro way kaskala gudbi karaan. Hadday qof labada qof ayagu isjecel yihiin, wax walbana way gaari karaan, waxayna dhisi karaan guri nabadgelyo ah oo ilmo lagu korin karo. Asalaamu calaykum. Markaa mahadsanta.